Ismaaniyiinta caasimadeedii nimna Ukraine bay.
Walaal maaha, insha Allah kuwa dambena. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha diiniga ood alaaba kala socotaan TV-ga madaxa bannaan Ifti TV, taasoo alaaba idiin soo saarto anoo ah Mawaabi Yuusuf Maxamed mikiya. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka. Cabdiqaadirow, waxaad noo sheegtaa imise sanno ayuu Qur-aanku ku soo degayay magaalada Madiina?
Wuxuu ku soo degayey magaalada Madiina 7 sano.
Insha Allah isku day fiican baad samaysana, kuwa dambe garadanta ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacawla?
Walaal Axmed Sako salaam.
Axmed Sakow, waxaad noo sheegtaa Kabcadii waxay ku yaalay asnaamo Islaamka ka hor, imise sano ay tiradooda ahay?
Islaamta tiradooda?
Ha.
Wallahi walaa si fiican ma garanayo.
Ayuu walaal, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Mustafa.
Mustafo, walaal, waxaad noo sheegtaa imise sano ayuu Qur-aanku Madiine ku soo degayey?
Wuxuu ku soo degayey 15 sano.
Walaa isku day fiican baad samaysay, insha Allah kuwa dambe garatan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Walaa, waxaad noo sheegtaa in dagaalkii Beder haweeneydii ku maxaan ku dhahday ku matalaysay ama la socotay Nebiga sal Allahu alay wasallam?
Haweeneydii ku matalaysa Khadiija.
Walaalmaha aan ku bedela.
Ii bedela.
Waxaad sheegtaa imise sano ayuu Diina Qur-aan ku soo degayay?
Imse sano ayuu ku soo degay?
Qur-aanku ha.
Oo dagaalkii Madiina?
Ha, Madiina Qur-aanku mise ku soo degay?
Wuxuu ku soo degay 1470.
Tiraan ku weydiiyey, tira imise sanaa ku imise sano?
Imse sano wallahi ma garanaysa.
Ayo, insha Allah kuwa dambe inaad garataan ku rajeyn. Walaal, magacaa?
Cabdi Maxamed Nuux walaya.
Cabdow, waxaad noo sheegtaa in dagaalkii Beder haweeneydii Nebiga ku maxaan ku rahday ku helinaysay?
Faadimo.
Isku day fiican baad samaysay, insha Allah kuwa la dambe inaad garan doonto ku rajeyn. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Amiin.
Aaminow, waxaad noo sheegtaa dagaalkii Beder haweeneydii Nebiga sal Allahu alay wasallam ku helinaysay?
Waxay ahayd damayaa Amnada.
Walaal maha, su-aashaada insha Allah inaad garan doonto ku rajeyn. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaa walaal?
Axmed.
Axmedow, waxaad noo sheegtaa dowladdii Cismaaniyiinta maxaan ku rahday caasimadeedii?
Cismaaniyiinta caasimadeedii nimna Ukraine bay.
Walaal maaha, insha Allah kuwa dambe inaad garatan ku rajeynaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Axmed Cabdul magacay.
Axmedow, waxaad noo sheegtaa Nebi Saxaaq hooyadii.
Nabi Isxaaq hooyadii? Wallah halkaa way adag talaan.
Ayaad baad mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Dalxa Cumar.
Dalxoy, walaal, waxaad noo sheegtaa in caasimadii maxaan ku rahday dowladda Cismaaniyiinta.
Waxa weeyaan dowladda Cismaaniyaddu waxay ahayd Turki.
Walaalo maaha, insha Allah kuwa dambe ku rajaynaya inaad garan doontiin. Odayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkaa waxaynuugu dhammaaday barnaamijkeennii aad kala socoteen Ifti TV. Daawadayaal, waxaan idiga codsanaynaa su'aalaha la garan waayey inaad nagaga soo jawaabtaan bartaan ku leenahay Facebook iyo welibana YouTube-ka, taasoo qofkii ku guulaysta la siin doono weliba hadiyado kala duwan. Intaynu ku kulmayno barnaamijka lamida, waxaan idiga tegaynaa aniga iyo barbaartiga la qayb qaadatay tabinta barnaamijka. Sida ay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.